Waxbarashada iyo aqoonta Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka hadlaya wuxuu leeyahay: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Miyay siman yihiin kuwa waxbartay aqoonta leh iyo kuwa juhaashay aan aqoonta lahayn? Dunidan miyay ku siman yihiin? Ilaahay subxaana wa tacaala aadanaha markuu abuurayey, Nebi Aadan baa Ilaahay subxaana wa tacaala abuurka ka bilaabay. Nebi Aadanna waxtarkii ugu horreeyey ee la siiyey ama wixii ugu horreeyey Ilaahay subxaana wa tacaala u qabtay wuxuu ahaa waxbuu baray, aqoon buu siiyey. Wacallama Aadama alasmaa'a kullah. Wixii ugu horreeyey Ilaahay subxaana wa tacaala abuuro ee kownkan la abuurana qalin buu ahaa iyo buug. Aayaddii ugu horreysay Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo deshay Qur'aankana waxay ahayd iqra' oo akhri ah. Yacnii diinteenna Islaamka ama ummadda caalamka ama kownka waxbarashadu waxay u leedahay ahmiyad aan caadi ahayn, waxayna ka mid tahay min asaasiyaat alxayaa, waa nolosha waxyaalaha waxaa weeye haga ama nolosha waxyaalaha qaybta ka ee muhiimka ah waxbarashadu ka mid tahay. Waxbarashadu waa ubaxa hadda fadhiya, waxa kobcinaya, hadhowna midho ka dhigaya la intifaacsado. Markaanu yeerayna iskuulkaanu dhigan jirnay, waxaan odhan jirnay arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubixii waddankaan ah. Macnaha waxa weeye ubixii waddankaan nahay. Geedku marka uu ubaxa keeno waxa ku xigaaya waa midhaha, midhahaasaa marka la intifaacsadaa. Hadda midhihii ubixii waa kan, berrina midhay noqonayaan. Laakiin degmada Kalabaydh waxaa weeye iyada dhibaatada haysataa ee kama faa'iidaystaan, midhaba uma dhalaan oo ubixii baxa way gooyaanoo waa diraan. Macnuu waxa weeye intaad waxaan maqli jiray Soomaalida waxay tidhaahdaa intaada ha dhaafin. Degmadiinu intaada ha dhaafin bay noqonaysaa haddaydan idinku aydan horumarin. Haddii aydan weliba waxbarashadu waa horumarka lambar kow bay ka tahay, hadday ganacsi tahay, hadday caafimaad tahay, noocay tahayba. Dee dadkana wixii wata irsaaqadiina iyagaa wata, waxbarashadii iyo aqoontii iyo caafimaadkii iyo horumarintii iyagaa wata. Haddii la raro oo marba waxa weeye magaalooyinka waaweyn loo raro, dee maxaa idin soo baxaya? Intaadaad joogaysa degmada kala barteeday tagaanaysa, gurina kuu kordhi maayo, waxbarasha kuu kordhi mayso, caafimaad kuu kordhi maayo, dhaqaale kuu kordhi maayo, dad kalena waa ku dhaafayaan. Hadda waxa weeye maasha Allah, mar dhaweyd waxaan lahaa dadka magaalada jooga waa fara badan yihiin, barqadii miyaa la seexseexdaa? Bulsho badan baa magaalada joogta, haddana waxaad moodaa inaanay muuqan. Waxaa weeye muud baynu ku jirraa. Magaaladeena waa magaalo weyn, waa magaalo aad u weyn weeyi, bulshada joogtana waa tiro badan tahay. Dee idinku ka daaya waxa weeye waxyaaban Soomaalidu ruqo, waxa weeye ninkii lahaa dabada haya ma kacdo. Degmadu kici mayso oo gobol gaadhi mayso. Annagoo gobolka Baaraan baan ku xisaabtamayna inay degmadu gaadho oo ay gobol noqoto oo caasimad ay noqoto, laakiin idinkaa limidka degmanimada idinkaa la ogol. Intaa markaan ka gudbo, moobilka iyo aafada uu leeyahay ardada iyo waxbarashada uu ku hayo waddankan hadda ee inagu xiga ee dhulkan Itoobiya la yidhaahdo, waxaa imtixaan u fadhiistay 670,000 oo arday, 30,000 oo arday baa u soo baxay. Markaan fahamka soo dhoweeyo, dowlad deegaanka 21,000 oo arday baa imtixaan u fadhiistay, 200 iyo xoogaa baa usoo baxay oo baasay. 200 iyo xoogaa baa 21 ka soo baxay, intii kale waa dhacday. Markii la qiimeeyey le war maxaa sababaya dadkan daadanaya, dadkan waxa weeye aan horumarka lahayn ama waxbarashadan hoos socotaa maxay tahay? Moobilkaa kow ka noqday, moobilkaa kow ka noqday. Arrinka labaadna wuxuu noqday waalidka, oo de waalidku ilmaha iyo waxbarashadiisa waxa weeye maalinta lasoo ceedhiyo ama biil la weydiiyo ama la yidhahdo waxa weeye dembi buu geystay ama faldambiyeed buu galay, lasoo ceedhiyo muu iskuulka tagaa, waxbarashadiisana kama warhayo. Waayo dee innagaan aqoon ahaan dadkaan dhisnayn ama waalidkaan dhisnayn. Laakiin waalidku hadduu dadaalo dee meel fiican buu ilmihii soo gaadhayaa, oo ilmuhu markuu guriga yimaado in uu buuggii iyo qalinkii ku noqdo oo kitaabkii ku noqdo dee baa laga doonayaa. Laakiin haddaad eegato adigu adeegsato markuu gurigii u yimaado, mushkiladda ina haystaa waxa weeye ilmihii markuu guriga yimaado waxbarashadiisa laga fakeri maayo, weelkii iyo gurigii iyo adeegsigii waa loo dirayaa, laakiin waxbarashadii awoodda la saari maayo, ha laga daayo awoodda ilmuhu markuu intaa leegayahay barasharka faraha badan ee adeegsiga ah ha laga daayo. Waa ubixii weeye. Ubaxa haddii waxa weeye aan la waxa weeye la tayayn oo aan la naashnaashin oo aan la ilaalin, marka dambe wuu dharaya oo baktiyaya, waxba tari maayo, dad waxba tara inoo soo bixi maayaan akhiiran. Iskuulka Ilays, dalladda Ilays, dee dalladdu waxaan leenahay dacal baana soo gaadhay, nama soo wada gaadhin. Dalladdu hana wada hadhiso oo sekondariyadeeda iyo jaamacadaheeda waxa weeye ha soo gaadhsiiso. Dalladda Ilays waxyaalaha horumarka ee la taaban karayo ee geyga Soomaaliyeed ay ka samaysay sanadkii waxaan malaya 2021-kii ma 20-kii waxay noqotay, waxaa u soo baxay ardaygii waddanka Soomaaliya la yidhahdo ardaygii ugu sarreeyay baa u soo baxay. Haddana imtixaankan u dambeeyey dowlad waxa weeye maamulkeena SSC Khaatumo iskuulka labaad ama koowaad ee top 10-ka ama ardayda u sarreysa buu noqday Ilays. Marka waa horumar, horumarka in inagu hello baynu rabnaa.
Oo halkan aynu joogno oo tana ay Laascanood ka sarrayso, ka fiicnaato, saasaynu doonaynaa. Ee inaynu dib u noqonno yaynan waxa weye dhicin oo aynu hore usii soconno. Oo inagu haddaynan waxa ayna horumarka haddayna inagu doonayn, dee waxay yidhahdaan Soomaalidu ninaan aan hadlin hooyadii wax ma siiso. Haddayna inagu hadlin aynu horumarka aynan keenin, meel gaadhi mayno intaas.
Waxaan u mahad celinaynaa maamulka dugsiga Ilays heerarkiisa kala duwan ee maanta xafladdan qiimaha leh u qabanaya ardayda markaasi dhigata iskoolka ayaan iyagana u mahad celinaya. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayra khayra jasaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa xuduurka iyo martida ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha leh ayaan iyagana markaasi u mahad celinaynaa. Manaasibtooda kala duwan ayaan mid kasta markaasi ugu mahad celinaynaa. Intaa ka bacdi waxaan leenahay kelmado ka kooban waana badinayn. Kelmadu waxaan leeyahay bulshada reer Kalabaydh, waa aragnaa iskuulka muddadii la furay ma fogeyn, muddo dhow ayay ahayd. Runtii midhihiisa iyo korkaca uu sameeyey muddadaa yar uu furan yahay waad u jeedaanoo cid walba markaasi way arkaysaa. Waxaa la rabaa marka iskuulkaas in laga qayb qaato markaasi dhammaan waxbarashadiisa iyo markaas tageyntiisa iyo kawarhayntiisa dadku ay ka warhayaan. Waxaan ku dari lahaa oo halkaa aan intaan ku jiro, waxaan ognahay iskuulku kolley wuxuu ku jiraa dhismo kiraa buu ku jiraa, ma laha dhismo uu leeyahay isagu markaas kuma shaqeeyo. Iskuulka intaa leeg, ardayda intaa leeg ay dhigato ee bulshada intaa leeg markaasi ay dhigatana ma xamili karayo markaasi guryo kiraa iskuul ku jiri karaya markaasi ma. Waxaan isu soo jeedinaynaa marka hore in iskuulkaas siduu dhul u heli lahaa laga shaqeeyo, oo waqafku waa ku baxaya goobaha waxbarashada, ama iskuul ha ahaadeen ama malcaamad ha ahaadeen ama masaajidada ugu waqfoona masaajidda oo aan ugu waqfoona malcaamadaha iyo markaasi cisbitaallada ayuu iskuulkuna ugu baxayaa, waqafku ugu baxayaa. Ardaydeenna wax ku baranaysa, khayr baa lagu barayaa markaasi noloshooda adduunya iyo midda aakhira waxbaa lagu barayaa. Marka meelaha waqafku ku baxayo weliba ajarka khayriga ah ee baahidu ay ka jirto ayuu ka mid yahay. Marka waxaan iskula dardaarmanaa reer Kalabaydhow iskuulkaasi siduu dhul u heli lahaa. Dadkii dhulka lahaa ama magaalada dhulku lahaa odayaasha ah waa fadhiyaan iyo dumaradiiba. Haddii la helo maanta cid halkan ka ballan qaada iskuulkaas inuu dhul helo oo dhulkii bixinaysana waa looga ducaynayaa majliska iyo golahaas oo ducaday qaadanaysaa. Haddii kalena farriintaa inaynu qaadno xambaarno oo xafladda xigta iskuulkaas isagoo dhulkiisi markaasi helay oo dhismo uu leeyahay markaasi loo wado inaynu isugu nimaano ayaan walaalayaal iskula dardaarmana. Ta labaad, waalidiinta ardayda ku tacabtay ee ardayda dhashay wax baranaysa waxaan leenahay dadaalkiina sii xoojiya. Ardayga waxbarashadiisa qaybta ugu weyn waxaa ka qaadanaya waa waalidka, weliba si gaara hooyada guriga joogta ee carruurta ku taxalluqda ee markaas iyadu ka warhaysa. Hadda rag waaba gaabiyey, qolyahayga macallimiinta ee goobaha waxbarashada joogna, cidda noo timaada ee wax noo keenta iyo cidda ardayda daba socota iyo cidda markaas wax keenaysa ama qoraysa ama la xisaabtamaysa waa dumar. Horta waxaad ogaataan mas-uuliyadda idinkaa qaaday inaad hawshaas sii xoojisaan oo carruurta waxbarashadooda aad aad uga warhaysaan iyo macallimiinta ayaan idinkana kula dardaarmaya.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo maamulka Ilays, madaxiisa guud Brofesor Cabdisalaan Maxamed Yuusuf Maxamed Xaaji Xuseen, ilamaa maamulaha dugsigan asaasiga Kalabaydh iyo meel ay joogaanba. Waxaan leenahay roobkaa markuu soo da'a la saadaalin jiraye, roobkii waana soo gaadhay oo waa haynaa oo wakaa isaga oo gaadhi waaya. Ciiddaa roobka waxaa lagu miisaamaa wax la yidhaahdo gacan iyo gaadhi waa ama maaragtay dhudhun, marba meel baa lagu say biyaha u liqday biyo roobka awooddiisa lagu eegaa. Waxaan haynaa saakay roobkiiyo gaadhi waa ah, waa ku mahadnaqaynaa. Markaan iyaga ka gudbo, waxaan leenahay sii waasiciya shaqadan oo ka shaqeeya oo guddi odayaal oo idila shaqeeya u samaysta iyo hablaba leh magaalada inaad ka heshaan xarun weyn Oo asaasiga haddeer halkan ku qoran boodhkee aan asaasi ahayne rasmi ah oo Hawd oo dhan hoos yimaado biidnillaahi kariim. Idinka mahadnaq kadib taladaasaan idin siinayaa. Waxaan arkayaayo ii muuqata iskoolka dadka intan la egi ka soo baxay. Waxaa laga yaabaa dad magaalada joogaa inuusan aadba uga warhayn, amase hadduu ka warhayo uusan miisaanka ala lahayn. Nasiib wanaag waa ka warhaynay, waa mahadinay, waa soo dhoweynay. Waxa ka soo muuqdana haddeer aad baan ugu faraxsannahay ka waalid ahaan. Intaa markaan kaga gudbo, waa meesha marka gobolka laga tago ama Buuhoodle laga tago ugu ardayda badan Kala Baydh. Ninkii garan karaa garan karaa ama ka warhaya waxbarashada, cid kasta ha keento, waa meesha koobaa, waa meesha saddexaad ee ugu ardayda badan. Waxay ka turjumaysaa dadka jooga iyo miisaankiisa iyo micnihiisa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa kasoo qaybgalayaasha runtii oo hadallo aada u wacan oo ay ugu horeyso iskoolkani inuu dhul helo. Aad iyo aad baan ugu taageersanahay raggii iga horreeyey ee ka hadlay iskoolkan inuu dhul helo. Waynu heli karnaa, laakiin qof dee intaasoo arday dhulkay fadhiisan lahayd, ile meesha waxa weeye 10 balood bay noqonaysaa, markiiba qof ku dhawaaqi oo maayo ila tahay. Taladii mahad baan xoojinayaa, war dad ka shaqeeya arrintaa oo dhirindhiriyo soo saara aynu haddeer ka magacaabano isla goobta, ilaa wa ilaa wuu iska dhismaya haddaynu dhulkii hello. Intaasaan ku taageerayaa.
Deegaanka Kalabaydh waa qodobkii uu ka hadlay gudoomiyaha dacwada Siciid Maxamed Caawiil markii hore, odayaashii dambena ay raaceen in ay dadkani helaan ama ardaydan iyo iskuulkani ay helaan dhul deegaanku uu siiyo, maadaama aynu maanta nahay dadkii Ilaahay deegaankan ku uumay, dadkii ugu maxay ahaytoy joogay haddeer xafladdan ka soo qayb galay oo maamulkii joogo oo odayaashii joogaan. Dee waxay ila tahay in wax loo bilaabo unbaa muhiima oo meeshii dadkan la dejin lahaa ee ardaydan loogu dhisi lahaa iskuulaad ee ay ku xafladaysan lahaayeen, ee holalka ka dhisan lahaayeen, ee ay dee wax walba ka heli lahaayeen, inaynu innaga inagu xil saaran tahay. Waayo dadka intaa faraha leeg ee mujtamaca ah lagama waayin cid waxaan ku dhiirata. Waa laga yaabaa haddii nusnus iyo boloboloria la isku daro in wixii dee isku bataan oo isku hagaagaan. In kolley dee waxaan cid loo xil saaro oo cid dadkii dhex gashaa loo xil saarana waa munaasib weeye. Qolyaha waxbarashada, dallada waxbarashada ee uu nagala joogo brofesoorku, waxaanu leenahay iskuulkan kolley Kalabaydh xilli hore haddeer ilaa 10 sano ka hore dadku waxay islahayn hal iskuulun bay qaadi kartaa kii hore ka furaa uun. Maantana waynu aragnaa kuwo kalena waa ka furan yahay, kii horena waa ka furan yahay, kana waa ka furan yahay, kii sare waa ka furan yahay, maxay ahayd labadii macadba waa ka furan yihiin, macadkii sare iyo macadkii hoose dhexeba. Waxaa naga dhiman maanta waa jaamacaddii weeye. Jaamacaddaasina deegaanku wuu u baahan yahay xaqiiqatan marka laga hadlo, waayo dad fara badan baa deegaanka ku nool, dad dee tahli waayey inay Laascaanood ugu tagaan ama ay gobollada ugu tagaan. Dhalinyaro badan oo halkan ka baxayso oo hadda doonaysa dee inay hadday deegaankooda ka helaan jaamacad fiican oo tayo fiican leh ay gelaya. Taa waxaanu ka codsanaynaa haddaanu nahay dee dadka deegaanka in ustaadkiina uu joogo Cabdisalaan, in hawshaa uu iska xil saaro oo dadka deegaanka sidii uu iskuulkan hoose dhexe ugu keenay inuu jaamacadna ugu keeno, si baahideennii waxbarasho aynu halkan ku daboolanno oo aynan deegaankeenni meel uga bixin.
Gaar ugu sii ducaynaynaa brofesorka Cabdisalaan Maxamed Xaaji Xuseen oo ku magac dheer Cabdisalaan Tungub, oo aasaasihii dugsiga Ilays sabab u ahaa, lambar 1 u ahaa, runtii la dagaalamay jahli badan iyo mugdi badan iyo weliba soo maray xaalado kala duwan oo xasaasiya meeshu wax ka soo bilaabay. Waxaan leenahay taana Allaha ku barakeeya Cabdisalaan. Mar labaad waxaan sii ducaynaynaa barayaasha dambe ee uu ka furay Qoriley, iskuullada uu ka furay Qoriley iyo Kalabaydh iyo goobaha kale ee badan, iyadana ay ka soo baxday tacliin ina ku filan oo runtii aan u ahi doono mustaqbalka dheer. Iyadana waxaan leenahay jasaakum Allah khayra jasaa. Mar labaad waxaan ugu sii noqonayaa kelmaddii ahayd runtii uu Siciid yidhi, kelmad macquul ay ahayd. Haddaynu nahay reer Kalabaydhow jawaab buuxdo weli kamaynu bixin. Waa run, dadka intaa leeg iyo inta kale waaba khamiis ee carrowday ee galabta fasaxyada ku maqan baadiyaha u carrowday, dhulka ay wax ku bartaan waa kiro runtii. Waxaan leenahay jawaabtii uu Shiikha Siciid yidhi Maxamed Cawil aada ugamayna jawaabin, laakiin waxaan kusii taageerayaa inaynu helno dhulkii, inaynu guddi degdega qabanno, inaynu dhisanno iskuulkii, hadduu yahay mid hoose dhexe, hadduu yahay mid sare, ilaa iyo mid jaamacadeed, intaba awood baynu u leenahay.
Waxaan leenahay guddi deg deg aan qabsanno, isku tashi aan qabsaana. Waxaan leenahay aan dadaalkeena muujino oo ka dhabayno wanaagga inoo muuqda.
Idina way idinla dardaarmaynaa macallimiinto, idinka laftiinnu tayada kulley tayada baryahan Kalabaydh waa la hadalay, kordhiya oo ha odhanina degaanka une, tayadu meeshay ku jirto waa in la doonaa, taasaa dadka iyo ubadka iyo degmada u dana. Idina waa saasaan idinkula dardaarmayn haddaan odayaashii nahay. Waad qaadanaysaan bayla tayadiinni waliba. Waxaa weeye Ilays, Ilays waa iftiinka gobolka yimi. Kalabaydh dhowaan buu yimi gobolka Laascaanood, waa Ilayska yimi ee waxbarashada heerka gaadhsiiyey. Hadda waxaan ku qiyaasi karaynaa wasaarad inuu yahay wasaaradda dowladaha lahaa, laakiin ciddii wax kordhisay ee dadka wax u faa'iidaysa baa wasaaradda isna. Iyana waxaanu leenahay ha sii wadeen, Ilaahay ha barakeeyo. Annagu ducadaan ku daraynaa haddaan waayeelka nahay, si ha sii wadeen waxbarashadii degaanka, waayo intii dhib socotay iyo intii dagaalla gobolladan ka socotay ma joogsan waxbarashadu. Haddayan saa u wadin wuu lumi lahaa, dadku hoostu ka lumi lahaa.
Xalfadda sharafta leh oo Ilays oo degmada Kalabaydh oo maanta aynu isugu nimi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, niyaayaro wanaagsan iyo hamad wanaagsan iyo farxad labanlaaban baanu ku aragnayna kuna kuloonnay kuna soo xaadir. Haddaanu nahay waalidiinta ubadka dhashay, saaka anigu ma filayn ummad inta tan la eg oo saa u habaysan yaa ka soo baxaya degmada Kalabaydh, isma aan lahayn. Waxaa muuqatay hadday tahay barayaasha, hadday tahay culimaaudiinka, hadday tahay barbar socota, hadday tahay waxbarashada ragga waxbaraa macallimiinta, Allaha layini liibaano, liibaan baadna tusale xagga Ilaahay, Allah idinka liibaano. Waad noo kordhinaysaan, waanu dadaalaynaa, annana waxaadna fartaan baanu yeelaynaa.